بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkeeni cilmi mawaariidka dhaxalka raxbiyadii. Waxaan noogu dambeysay baab almunaasakhaat, oo haddii qof uu dhinto intaan xoolihii la qaybin, sida masaa'ilkaas loo ta'siilinayo waan ka soo baxnay. Bihada ayaan waxaan maaragtay mucdam abwaabtii ama sidii masaa'isha loo dhisaayey, haddii ay mas'aladu jabto sida loo kabahayo loo dhisayo, iyo haddii ay munaasakho noqoto sida looga shaqaynayo, waan soo dhammaynay, waan ka soo baxnay insha Allah. Hadda waxaan rabnaa maanta masalada koowaad aan rabno inaan wax ka sheegno waxa waaye sida marka xoolihii loo qaybinayo. Intaasoo dhan waxaan soo dhisaynay masaa'il. Maqsadku waxa waaye qismatu tarikaat, xoolihii in la qaybiyo. Xooluhu waa laba nooc la qaybinayo: inay yihiin wax aqbalaya qayb, sida lacagaha, lacagta iyo wixii la mid ah, waxyaalaha la beego ama la miisaamo iyo wixii la mid ah, waxyaalaha la tirin karo oo mutasaawiyaadka ah oo isla eg oo isku sifo ah oo isku qiimo ah. Hadday sidaasoo kale ay yihiin, waxaad u qaybinaysaa xoolahaas, mas'aladii ayaad dhisaysaa. Waan soo baranay sida masaa'ilka loo dhiso. Marka aad mas'alada dhistid, mas'aladaasi meel bay ka asaxaysaa fi nihaaya. Haddii ay munaasakho tahayna jaamica ayay leedahay ay ka asaxdo oo ugu dambaysa. Marka waxaad samaynaysaa xoolihii lacagtii ayaa waxaad u qaybinaysaa meesha mas'aladu ay ka asaxday. Waa hab ka mid ah hababka wax loo qaybiyo. Macnaha $1,000 baad haysataa, mas'aladii lix bay ka asaxday, $1,000 lix u qaybi. Waxa kuu soo baxa, nisbadaa kuu soo baxda, waxaa la yidhaahdaa juz'u sahm, waa juz'u sahmigaagii. Qof walba wixii mas'alada uu ka qaatay, masaladii aad dhistay sahamka uu ka qaatay ayaad ugu dhufanaysa. Mathalan masalada dhisaysaa, mathalan waxaa uu ka tegay meydkii haweentiisii iyo wiil uu dhalay, calaa sabiili mithaal. Masaladii waxay ka dhismaysaa thumun, haweentii waxay qaadatay 1 min 8, wiilkiina 7 ayuu qaatay. $1,000 baa meesha taalla. Waxaan leeyahay $1,000 u qaybi 8 oo ah aslu mas'ala meeshan ka dhisay. Waxaa ii soo baxaya nisba, nisbadaa ii soo baxda ayaan qof walba waxaan ugu dhufanayaa mas'alada wuxuu ka qaatay. Zawjada hal ayay ka qaadatay sideedii, hal baan ugu dhufanaya, wixii soo baxa oo lacaga ayay leedahay. Wiilkan 7 ayuu ka qaatay mas'aladii, wixii ii soo baxay 7 ayaan ugu dhufanayaa, waxa u soo baxa ayay noqonaysaa lacagti. Waxaa laga yaaba qof qaar inuu dad qaar inuu ku yidhaahdo wuuna awoodaa, maxaan la wareegayaa, maan sameeyo intaan aala xaasiba soo qaato, maan idhaahdo zawjadu thumunay leedahay, $1,000 u qaybi 8, waxay qaadanaysaa wixii soo baxa. Inta soo hartana maan wiilka siiyo. Waad awoodi kartaa, laakiin waxaa jirta meelo aanay taasoo kaleeto kaa suurtagelaynin oo qalad aad ku dhacaysid. Waa goormee? Waa marka mas'alada cawl uu ku jiro. Marka mas'alada uu cawl ku jiro, mas'ala waxaa ku jira cawl 24 ay ka asaxday, waxay u cawshay ilaa 27 cala sabiili almithaal. Zawjaa ku jirta, zawjadu waxay leedahay thumun. Mas'ala cawlaysa oo 27 u cawlaysa, haddaad zawjada thumunka siisid oo intaad iska daysid inaad wax dhistid, Aad tiraa zawjada thumun c, qof mathalan ummada oo ku xigtana sudus c aad tiraahdid, xoolo badan oo aysan xaq u lahayn ayay qaadanayaan. Lianna thumunka ay zawjadu leedahay waa thumun caa'il ah, thumun dhammaystiran maaha. Suduska hooya ay leedahay waa sudus caa'il ah. Marka masalada haddii uu cawl galo, kaama furfurayso inaad tiraahdo aala xaasibaan qaadanaya, zawjada thumunan siinayaa, hooyadana sudusaan siinayaa, inta soo hartayna casabadan siinaya. Ma kaa furfurayso taas. Ama waxaan siinayaa hadday gabdho jiraan, hablo, sidaas kale. Masalooyinka sida badan cawla waxaa joogta hooyo iyo zawjo iyo gabdho ayaa joogahaya, iyo mathalan cid kale oo masaladu waxay u cawleysaa 27. Hadday 27 cawsho, thumun zawjadu saxa ma yeelanayso, hooyadu sudus saxa ma yeelanayso, mid walba caayil ayuu noqonaya. Ama mas'ala toddoba u cawshay oo sita ka asaxayso, sida masaa'ilkii faraha badnaa oo noo soo horomaray, oo mas'ala sita ka asaxi lahayd ayaa waxay ka asaxaysaa, ayaa waxay u cawleysaa toddobo, toddoba ayay u cawleysaa. Masaladaas markay toddoba u cawsho, ma kaa saarayso inaad tiraahdid hooyadu sudus ha qaadato, ile suduskeedu wuxuu noqon lahaa haddii aanan cawl ku jirin ayuu sax noqon lahaa. Marka markaasoo kale waxaad ku khasban tahay inaad masaa'ilkii aad dhistid. Marka waa kama maarantid inaad masaa'ilka mar walba aad dhistid oo aad asal u yeeshid. Masalada markaad asal u yeeshid kadib ayaa waxaad qaadanaysaa xoolihii, aslal mas'ala ayaad u qaybinaysaa. Waxa kuu soo baxa waa juzu sahm, qof walba wuxuu mas'aladii ka qaatay ayaad ugu dhufanaysaa. Marka waxaa kuu soo baxaya xaqiisi oo saxiix. Waa hab ka mid ah hababka, waana habka ugu sahlan. Haddaad doontid waxaad samayn kartaa qofkan waarithka ah mas'alada markaad u dhistay, mas'alada wixii uu ka qaatay, nasiibka uu ka qaatay ayaa tarikada ku dhufanaysaa. Mathalan zawjadii hadda waxay qaadatay thumun, xoolihiina 1000 bay ahaayeen, halkeedii ayaad 1000 ku dhufanaysaa. Kunkaas ayaa waxaad u qaybinaysaa mas'aladii oo thamaaniya ah, mas'aladii oo thamaaniya meeshay ka asaxday ah ayaad u qaybinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya nasiibkii ay tarikada ku lahayd. Dhinacaasna waa samayn kartaa, habkaasna waa u qaadin kartaa. Ilaa shan hab oo wax loo qaybiyo, waxyaalaha macduudaadka ah loo qaybiyo ayaa jirta. Waxyaalihii macduudaadka aan ahayn sida boos oo kale ama guri oo kale, see dadkii loogu qaybinayo? Laba hab ayaa wax loogu qaybin karaa guryaha iyo mathalan baabuurta iyo wixii lamida. Mathalan dadkan waxay rabaan baabuuray leeyihiin, ilmaha waxay rabaan baabuurkan inay wada yeeshaan oo sidoodii uu ka dhexeeyo baabuurkan, amase gurigan iyo booskan dhisan inay sidiis inuu ahaado oo ama ay kira ka qaataan ama ay deganaadaan ay rabaan, oo maca daalikana la qaybiyo oo qof walba qaybtiisa uu ka qaato. Laba hab iyo habab badan baa jira, laakiin labaan ka soo qaadanayna. Gurigu haddii uu isla mid yahay oo siman yahay oo madaakhilkiisii iyo makhaarijtiisa iyo waddada intuu u saaran yahay, hadduu gurigu isku mid yahay boosaska, sidii waxaa loo qaybin karaa mitir murabbaca. Mitir murabbaca ayaad u qaybinaysaa. Mathalan booskan waa finti bar finti waxay Soomaalida magacaabaan, ama 20 lagu dhuftay 20, waa 400 oo saham. 400 oo saham ayaa sidii lacagtii aan u qaybinaya hadda oo kale ayaan u qaybinaya. Qof walba wuxuu ka qaadanayaa intaasoo mitir ayaa ku soo aadaysa. 400 oo mitir murabbaca waaye guriga. 400 ayaa waxaan u qaybinayaa sideed. Wixii ka soo baxa zawjada xabadkeedii ayaan ugu dhufanayaa, waxaan ugu dhufanayaa halkii saham. Wixii u soo baxa ayay guriga ku yeelanaysaa. Wahaakada baaqi lwaratha, warathadana sidaasoo kaleeta ayay noqonaya. Marka waa haddii shard inay wixii ay is yihiin wax isleh oo siman oo aan kala fadilnayn. 400 oo sahm waaye, waxaan u qaybinayaa sideed oo masalada ka asaxday, waxaan ku dhufanayaa zawjadu waxay ku lahayd ayaan ku dhufanayaa. Mathalan 400 oo sahm ayaan leeyahay, taqsiim thamaaniya, sideed u qayb oo asl mas'ala, ku dhufo hal, 50-kaas ayay leedahay zawjadu. Inta kaloo soo hartayna walaalkaa iskale, oo ah 400 oo saham u qaybi thamaaniya, ku dhufo toddobo, oo ah intii u soo hartay wiilka, 350-kaa sahmi ayuu qaadanaya. Hadhowbata guriga haddii la ijaaro, sidaas ayaa loo qaybinaya. Mar walba lacagta ka soo baxda waxaa loo qaybinayaa 400, qof walbana nisbadiisa ayuu ka qaadanaya, qof walbana nisbadiisa ayuu ka qaadanaya. Haddii aanu isla mid ahayn guriga oo laga yaabo inuusan sidaa u qaybsami karinin, waxaa loo qaybinayaa wax la yidhahdo qaraariid, amase waxaa jiro maara tirooyin loogu talagalay guryahaasoo kaleeto iyo caqaaraadka iyo waxaan qaybsamaynin iyo beeraha in lagu qaybiyo. Oo culummada marka taqdiirkooda waddan walbaba waxbuu ictimaadaa, taqdiirkooduna waa kala duwan yahay, natiijaduna waa waaxid. Qaar waxay ka dhigaan guri kasta ama beer kasta inay u dhiganto 24, qaar 240, qaar 2400. Annaga meeshan aan ku noolnaha hadda 2400 laga soo qaadaa guri kasta, caqaar kasta, beer kasta 2400 oo saham ama sheer ayuu ka koobmaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. 2400-taas ayaan u qaybinayaa marka dadkii sidii xoolihii oo kaleetan, sidii lacagtii oo kale aan ugu qaybinaya. Waxaan leeyahay 2400 loo qaybiyey sideed, lagu dhuftay 2400 loo qaybiyey sideed, lagu dhuftay hal hal oo haweenta ay leeyihin. Haweentu 300 oo saham ayay ku yeelanaysaa gurigaas, 2100 sahamna wiilka ayaa iska leh. Hadhowt haddii guriga la ijaaro, 2400 ayaa loo qaybinaya lacag kasta oo meeshaas timaado. Haddii lagu qoraayo oo guryaha dadka waa lagu qoraa, mathalan qof walba 2400-taa wixii uga soo aada ayaa loo qoraa, lagu qoraaya. Waxaa meesha jooga haween iyo caruur. Haween 300 oo saham ayaa lagu qorayaa, inta soo hartayna caruurta ayaa loogu qaybanaya, lidakari mithlu xadi lunhayayn, qof walba sahamkiisa ayaa loo qoraya. Saxiifada marka ama sanad mulkiyada guriga markaas qof walba sahamkiisii ayaa lagu horqorayaa, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Marka waa qaybsan yahay gurigaas. Haddii kira ka soo baxdana saasaa loo qaybinaya, hadday wada degan yihiinna waa sidaas, hadday qolo kamida degan tahayna qolada kale ayay kiradeeda u celinaysaa. Waxaa dhici karta mararka qaar dadkii warasada ahaa inay yidhahdaan guriga anaa ku haraya, ama bahebel ha ka baxdo, bahebel ay ku harto, ay ku heshiiyaan. Markaas waxaan laga maarmaynin in la qiimeeyo gurigii, qiimihiisa waa in la sheega meeqow ku qadaran yahay, intaasoo lacaga ayuu ku qadaran yahay. Lacagtii ayaa la qaybinayaa, qoladan waxoodii qoladaasaa la rabaa inay celiso, qoladan waxoodii qoladaasaa la rabaa, qolada ku haraysa guriga ayaa la rabaa lacag ahaan inay ugu celiso, iyaguna markaa gurigii ay isku qoraan. Haddii qofka lacag uu haysto, kuwa kalena aanay lacag haysan, isagaa waxaa laga rabaa marka hadduu doonayo guriga inuu qaato inuu walaalihii baxayay waxooda celiyo, isaguna uu isku qoro sihaamtoodii ama sheerarkii ay lahaayeen. Hadhowta marka la qaybanayo gurigaas waa la yaqaanaa, marka berri la gadaayo intaasoo sheer hebelaale, intaasoo sheerna hebel ayaa leh, sidaasa loo qaybinayo. Hadduu baabuur jiro mathalan, baabuur ama warahadii waxay u baahan yihiin inay baabuur soo gataan, sida mathalan ilmo ay taama waaye, hooyadeeda joogta, waxay rabaan inay baabuur soo gataan ama baabuur yaalla ay wada lahaadaan, isla markaasna la qaybiyo. Marka waxaa loo qaybin karaa marka isaga oo waddooyin badan, laakiin sidii mas'aladii markaad dhistid, mathalan mas'aladan sideeday ka dhisantay, hooyadu waxay lahayd waaxid thumun mathalan, hooyadu thumun bay lahayd, inta kalena carruurta ayaa iskale. Haddii ay soo gadanayaanna saasay ku soo gadanayaan, hooyo thumunay bixinaysaa lacag ah, inta kalena caruurtaa laga qaadayaa hadday lacag u taallo. Haddii baabuur looga tegay uu yahayna waxaa loogu qorayaa sidaas dhaxalku uu yahay, oo hooyada thumun baa lagu qori. Yani masaladii thamaaniya ka asaxday, hooyada waaxid min thamaaniya lagu qorayaa, inta kalena carruurta lagu qorayaa. Berri marka baabuurkaas la gado, sidii xoolihii lacagtii ayaa loo qaybinayaa, thamaaniya loo qaybinaya, hooyada halbaa laga siinaya, inta kalena carruurta ayaa la siinayaa. Sidaas ayay ku soconaysa. Marka qaybta dhaxalku waa noocaas. Masaladaas marka waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka kitaabka abwaabtiisa kaleeto ayaan u gudbaynaa, laakiin sida wax loo qaybiyo sidaas ayay noqonaysaa. Xoolaha loo qaybiyona waana natiijada ama hadafka laga leeyahay cilmigan barashadiisa. Hadafka laga leeyahay waa in wax la qaybiyo. Baab ku xiga waxa waaye baabu miiraathi alkhuntha almushkil. Kitaabkan dhiganayna raxbiyada, baabu miiraathi alkhuntha almushkil. Waxaan soo baray dadka wax dhaxlaya inay waarithiin iyo waarithaat u qaybsamaan, rag iyo dumar inay u qaybsamaan. Waxaa dhacda in la helo qof labadiiba aanay ka suurtagelin, ragna maaha dumarna maaha, oo khilqadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu noqday qofkan wax lagu magacaabo alkhuntha min atakhanuth. Alkhuntha waa laba nooc. Alkhuntha waa laba nooc. Labadiiba waa isla wataa. Qaybtaasu sida badan intay yaryar yihiinba waa kala caddaadaan, mushkil ma ah, ishkaal kuma jiro. Macnaha waxaa la fiirinayaa aalada, hadduu labadii aalaba qofkan isla wato, aalada uu adeegsado oo adeegiisu u badan yahay ayaa loo qaadayaa inuu yahay qofkan. Dhinacaas ayaa loo badinayaa, mushkilna la dhihi maayo, dadkaa ayuu wax la qaybsanaya. Hadday xoog badan tahay aalatu nisaa, haweenkaa lagu daraya. Haddii ay xoog badan tahay aalatu rijaalna, ragga ayaa lagu daraya. Waxaa jira qolo kalo iyagu waxa ay leeyihiin wax aan u ekayn labada aalaba mid ka mida. Yacni waxaa jira dalool yar oo qofkaasi laga yaabo kaadidu inay ka soo baxay, laakiin aalaad kaleeto oo ma laha. Aalada markaas qofkaasi labadii aalaba ma shabahayso. Qofkaas waayo qofka la yidhaahdaa mushkil. Mushkilku waxay dhahaan sida badan qofkan khuntaha ah markuu weynaado dhinac buu u bataa, dhinac ayuu u bataa. Laakiin intuu yar yahay ayaa waxaa imaanaysa in loo baahdo in dhaxal uu wax ku leeyahay qaybiyo. Marka maxaan samaynaynaa? Rag ma aha, xaggee loo qaadaa? Mana ka cadda. Dabcan markuu weynaado waa kala caddaanaya, ama meeshuu ka kaashaya isbedelaysa, ama shahwa ahaan ayaa la garanayaa inuu qofkaanu dhinacaas yahay iyo wixii la mid a. Laakiin intuu yar yahay ayaa loo baahanaya xoolihii in la qaybiyo. Sidee loo qaybinayo? Waxaa loo qaybinaya, waxaan nidhi qofkan markuu weynaado waa kala caddaanaya. Intaanu weynaanin waxaan samaynaynaa, waxaan u qaybinay, waxaan leenahay, waxaan fiirinaynaa dadka waxla leh iyo isagaba. Isaga markaan wax siinayno, isaga markaan wax siinayno, waxaan wax ku siinaynaa sida liidata. Laba nasiib buu leeyahay. Hadduu wiil ahaan lahaa, hadduu wiil ahaan lahaa nasiib fulaan buu qaadan lahaa.
Hadduu gabar ahaan lahayna in ka yar buu qaadan lahaa mathalan. Markaasoo kale waxaan u qadarayaa inuu gabar yahay. Waxaan leeyahay horta isaga markaan joogo waa gabar. Marka dadkii wax la qaybsanayey aan waxaan leeyahay yaa u daran inuu noqdo mase inuu gabar noqdo ayay xoolo yar ku qaadanayaan dadka. Inuu wiil noqdo ayaa u daran iyaga, oo wiil hadduu noqdo xoolo badan buu yeelanaya. Waxaan leeyahay waxaa dhici karta inuu wiil yahay, iyagana waxaan ku xisaabinayaa qofkan khunhaha ah inuu wiil yahay. Marka xoolihii yar ayaan siinaya, ayaga wixii yaraa baan siinahaya. Asaga khunhaha markaan joogana isna wixii yaraa ayaan siinahaya. Wax xoolaha soo hara oo xoolaha soo haraye xoolahaas meel baa la joojinaya, meel baa la dhigayaa ilaa uu ka weynaado ilmahan oo ay kala caddaato xaaladiisu. Marka ay xaaladiisu kala caddaato, xaaladiisu markay kala caddaato ayaa xoolaha qofkii mudnaa la siinaya. Hadduu wiil noqdo isagaa qaadanaya, hadduu gabar noqdona qoladii kaleeto ayaa qaadanaya. Haddii uu kala bixi waayana sida badan waxaa la rabaa in lagu heshiiyo xoolahaas. Marka qolo walba waxaa kula shaqaysanaysaa sida liidata. Mathalan qofbaa wuxuu ka dhintay hal wiil oo waadix ah iyo khuntha mushkil ah. Hal khuntha ah ma dhihi karno waa wiil, ma dhihi karno waa gabar, ma naqaano. Maxaan samaynaynaa? Xoolihiina in la qaybiyaa la rabaa. Waxaan leenahay laba wiil hadday ahaan lahaayeen, bal wiilkan horta khunsaha ah hadduu wiil yahay, laba wiilay ahaan lahaayeen, qof walba wuxuu qaadan lahaa 50-50, 50-50. Marka waxaan leenahay maya, waxaan leenahay wiilkan nool, wiilka nool waxaan hadduu gabar ahaan, hadday gabar ahaan lahayd dabcan waxay qaadan lahayd, soo ma ahan saddex baa loo dhigi lahaa xoolaha dhig bay qaadan lahayd, labana wiilkaana qaadan lahayd. Marka waxaan leenahay wiilkan noolow oo wiilkan caafimaadka qabow, qofkan waxaan u xisaabinaynaa inuu wiil kale yahay. Marka adiga waxaad qaadanaysaa nisbaad qaadanaysaa, kontonaad qaadanaysaa. Waxaan u imaanayaa khunfihii. Khunfihii waxaan leeyahay adiga waxaad tahay inaad gabar tahay ayaan ka soo saaraya, ilaan gabadhaa u yar ma og tahay, gabadhaa ayaa yar, 30% ayay qaadanaysaa, 33 macnaa thuluth bay qaadanaysa. Thuluth baan siinaya, xoolihii saddexaan u qaybinayaa, ayada gabar baan ka soo qaadaya inay tahay, thuluth baan siinaya, wiilkiina nis baan siinayaa, sudus baa soo haraya, intii soo hartayna meelaan joojinaya. Haddii uu wiil noqdo khunfuhu isagaan siinaya xoolihii. Haddii ay gabar noqotona dawaaba qaadatay nasiibkeedii, inta soo hartay waxaan ku celinayaa wiilkii kale ayaan siinaya. Marka haddii aan qadaro inuu khuntho yahay, khunthahanu inuu walad yahay, ayaa xoolihii qaybsan lahaa, labada min konton konton ay qaadan lahay. Laakiin haddii ay gabar tahay, haddaan qadaro inay gabar tahay, gabartu waxay qaadanaysaa, saan sheegnay, saddexaa laga dhisaya masalada, iyada hal bay leedahay, wiilkuna laba u qaadanaya. Marka markaan khunsaha joogo waxaan leeyahay gabar baa tahay, si ay u qaadato wax yar, thuluth baan siinayaa. Marka wiilkana waxaan siinayaa nis, thuluthayn ma siinayo. Waxaan u qadarayaa inuu waxaan soo socdaa inuu noqon doono, waxaan khunsaha inuu noqon doono wiil. Marka isaga waxaan siinayaa nus, waxaa soo harhaya xoolihii, yacni sudus ayaa soo harhaya, sudus ayaa soo harhaya. Waa intii haddii uu nis yahay, haddii uu walad yahay wuxuu qaadan lahaa niskii, intii ka hartay waa sudusay noqonaysaa. Taas meel baan dhigayaa. Haddii uu walad noqdo khunfuhu isagaa iska leh, haddii uu gabar noqdona wiilkii hore ayaa lagu celinayaa xoolihii. Wahaakada sidaasaad u qadaraysaa. Ninbaa wuxuu ka dhimanayaa mathalan gabar uu dhalay iyo laba walaalihiis oo ashiqa ah.
Oo mid ka miduhu mathalan uu khuntha yahay, oo mid ka miduhu khuntha yahay. Gabadhu marka iyadu fi kulli alaxwaal xaalkeedu isma bedelaya. Haddaanu xaalkeedu isbedelaynin, dee mar walba nasiibkeeday qaadanaysa. Waxaan leeyahay gabadhu mar walba nis bay qaadan lahayd, wax walba meesha jooga nis baan siinaya. Tamaam. Haddii uu yahay marka hal qof, hal walad waayo, walad waayo, walad oo khuntha ah, walad oo khuntha ah, maxaan samaynayaa? Waladkaas khunthaha ah isagana xoolihii waa wada siinaya. Yani xaalad waxaa jirta aan isbedelaynin, laakiin marka laga hadlayo waa marka xaaladdu isbedelayso. Yani mathalan gabartiisa iyo wuxuu ka tegay hal wiil oo wiilay walaalo yihiin oo khuntha ah, ama gabaray waxay khuntha adiga, ama wiil ha dheh ama gabar dheh, waa isla mid. Waana waa walaalkii, waana walaalshiis ama walaalkiis, waa khuntha ay walaalo yihiin. Gabadhu mar walba nisay leedahay, niskeeday qaadanaysa. Niska soo haray hadduu khunthahani walad ahaan lahayna casabu u qaadan lahaa. Haddii ay gabar khuntha ahaan lahaydna sidoo kaleeto, waxaan dhahay ukhta khuntha ah hadday ahaan lahayd iyaduna niskay qaadan lahayd, casaba maca alkhayr. Marka haddaanay isbedelaynin waa sidaas, laakiin cidda isbedelaysa ayaa la ilaalinayaa. Mathalan qofaa dhintay, wuxuu ka dhintay zawjadiisii iyo hooyadiisa iyo wiil iyo mid khuntha ah. Zawjadu thumunkeeday qaadanaysaa, ummaduna suduskeeday qaadanaysaa, len isma bedelayaan. Wixii soo hara qoladan baa loo fiirinayaa, wiilkan iyo gabadhan, wiilkan iyo khunhahan ayaan leeyahay. Wiilka markaan joogana waxaani waa wiil ee 50% inta soo hortay qaado. Markaan khunhaha joogana waxaan leeyahay gabar baad noqon kartaa, saddex markii loo dhigo dhig qaado. Dhigga soo haray meel ayaan dhigayaa ilaa ay xaaladdu kala caddaato, ilaa xaaladdu ay kala caddaato. Sidaas ayaan samaynaya. Wahaakada ahama shay in la fahmo haddii khunta jiro meesha, markii aan fiiriyo warahadana sida liidata ayaan wuxuu u qaybinayaa, hadduu wiil noqon lahaa iyo hadduu gabar noqon lahaa. Isaga marka la fiiriyana sida liidata ayaan wax ku siinayaa, inta soo hartana waa joojinayaa xataa yatabayana alxaal. Mar haweenayaa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo ibnu akh khuntha ah iyo adeer. Zawjku mar walba niskiisu qaadanaya. Khunthahani haddii uu wiil ahaa, wiil noqdo, khunthadani hadduu wiil noqdo, khunthahani hadduu wiil noqdo isagaa casaba ah. Haddii uu gabar noqdo waxba ma laha, maalkii wuxuu aadahayaa adeer. U fiirso, haweenbaa waxay ka dhimatay zawjkeedii iyo walad akh oo khuntha ah iyo adeerkeed. Zawjku niskiisu iska qaatay, nis baa kuu soo haray. Khunthahani hadduu ibnu akhin oo dhakar haddii uu noqdo, xoolaha isagaa iskale. Haddii uu gabar noqdana waxaba male, xoolaha adeerkaa iskale. Marka maxaan samaynayaa? Zawjkan niskiisu qaadanaya, niska kale meelaan dhigaya, adeerna ma siinayo, khuntahana ma siinayo, ilaa uu xaalkiisu kala caddaado. Haddii uu wiil noqdo isagaa iskale, waa casaba. Haddii ay gabar noqoto waxba ma laha, waxaa iskale adeerka ayaa xoolihii qaadanaya. Wahaakada sidaasay ku soconaysa. Marka wuxuu ku leeyahay imaamku intaas ayuu sharxayaa baabu miiraathi alkhuntha almushkil. Wain yakun haddii uu ahaaday, wain yakun ama haddii la helo, haddaad taam ka dhigtid, fi mustaxaqi almaali, maalka Kan mutaystay, kuwa mutaystay dhexdooda khuntha haddii laga helo, haddii khuntha uu ku jiro, khunhahaasoo saxiixun, khunthanimadiisuna ay caddahay, bayinu lishkaali, ishkaalkiisuna uu cad yahay. Waxaa laga soo reebayaa alkhuntha ghayr almushkil, khunthaha aan mushkilka ahayn, kaas dhibaata kuma jirto, meesha uu u badan yahay ayaa wax lagu siinaya. Haddii maalka marka ay ku dhex jiraan dadka maalka iskale dhaxalka khuntha oo saxiixa oo ishkaalkiisu uu cad yahay, faqsim, qaybi, cala alaqali, sida yar, walyaqiini, iyo sida yaqiinta ah ku qaybi. Labada dhinacba, sida u yar iyo sida hubaalsha ah, sidaa ku qaybi. Faqsim calaa alaqali, sida yar, qof walba sida nasiibka yar si laba nasiib haddii uu leeyahay, cala alaqali almutayaqan si, walyaqiini waa alyaqiin, ay wa camalan bilyaqiinna waa dhihi kartaa, ku camalfal lagu camalfalhayo sida yaqiinta ah, cala alaqali sida yar, walyaqiin iyo sida yaqiinta ah. Taxda, waad ku liibaanaysaa, bilqismati qaybtii, watabyiin iyo caddayn, bilqismati wa bitabyiini iyo caddayn. Marka xaalkaagu sidaas ayuu u toosahay. Qolooyinkan hadda ayagu iska dhigaya khunfaha ma garanaya iyaga sida wax kuwaas waa hadda kolley muslim maaha laga yaabaa. Dad hadda waxaa jira isbedelo oo ama rag dumar iska dhiga ama dumar rag iska dhiga. Kuwaas Ilaahay lama doonin, ayaga isla doonay dhibkaas iyo mashaakilka iyo masaa'ibka. Filghaalibna kolley ma ahan dad muslimiina oo awalaysa muslimiin ahayn. Marka waxaan u malaynayaa awalaanan isdhexlayn qolooyinkaas, marka malaha uma baahna in la sii baarbaaro waxa laga yeelayo. Waxkum cala almafquudi xukma alkhunthaa in dakaran kaana huwa aw unthaa. Xaalad labaad, waxkum cala almafquudi. Waxaa jira qofaa la weynaya dhaxalka wax ku leh, wuu lumaya, waa la weynaya. Weligeed waa jiri jirta, waagii horena aaday u badnayd. Qofaa safar aadaya, waa la weynaya. Qofaa talabulcilmi u baxaya, waa la weynaya. Qofaa xaj aadaya, waa la weynaya. Qofkaas waxaa la rabaa, maxaa la samaynaya? Xoolihii wax ku leeyahay. Quudku marna isagaa dhaxal leh, marna isagaa la dhaxlaa. Marka la dhaxlaayo waa sanawaad mucayanaha la shardiyaa, intaasoo sano marka la waayo, meesha lagu waayana waa la fiiriyaa. Haddii meel alghaalibu fiiha asalaama, sida khaalibka nabad, mathalan qofkan talabulcilmi uu baxay, bad iyo waxba ma raacin, waa lugeeyey, meel Aamina iyo dhulkaasuu qabtay, qofkaas in badana la sugaa. Qofku haddii alghaalib fiiha alhalaag, doon ayuu raacay, dadkii waa doontii waa gadoontay, inuu dhintay in kalen lama oga, iyo inuu nabad galay, diyaarad baa la dhacday iyo wixii la mid a. Qofka isaga haddii waddada uu marba lagu waayey ay ku xiran tahay, waa marka isaga la dhaxlaayo. Marka uu wax dhaxlaya ayaan hadda ka hadlaynaa. Qof mafquuda ayaa dhaxalkii, maxaan samaynayna? Sida khunfaha aan ka yeelnay ayaan ka yeelayna, oo markaan dadka warasada waxooda siinaynana waxaan leenahay qofkaas waa nool yahay, waana joogaa, waana caafimaad qabaa, saasaan xukminayna. Marka isaga la marahayana hadde waxaan leenahay waa qof maqan. Xoolihii marka meel dhexe ayaa la joojinaya, wixii qofkaas uu lahaa meel dhexe ayaa la joojinaya. Dadka dhaxalka iskale waxaan ictibaarinaynaa qofkaasi inuu nool yahay. Marka waxaa la rabaa qofku xoola ka nuqsaaminaya inuu ka nuqsaamiyo, nuqsaantii baa wax lagu siinaya. Isagana waxaan ka soo qaadaynaa inuu uusan sida liidata ayaan asna wax ku siinaynaa, nasiibkiisu siduu ku yar yahay mar walba ayaan wax ku siinaynaa. Xoolihii meel baan dhigaynaa ilaa uu xaalkiisu kala caddaado. Haddii uu sidaa mafquud ku noqdo, xoolaha dadkii kalea loo soo celinaya. Haddii uu soo noqdana xoolihiis iyo kaamila ayuu qaadanaya. Idan maalka waxaad u qayminaysaa dadka jooga sida yar, oo mutayaqanka oo la hubo ayaad u qaybinaysaa, oo ah inuu qofkaasi nool yahay. Isaga markaad wax siinaysidna qof dhintaad ka soo qaadaysaa, xoolihii soo haray markaa meel ayaad dhigaysaa oo aad joojinaysaa. Qofkii dhaxlay dhaxalka iska leh fii xaal duuna xaal laa yuctaa shay. Yani qofkan hadduu joogo qof hebel wax ma lahaan lahayn, hadduuse joogina waxbuu lahaan lahaa may. Markaas waxaa leeyahay waa joogaa, waxaabana ma qaadanaysid ee iska bax. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiil, labada wiil mid ka mid ahaa la waayey. Ibniga jooga waxaan leenahay nis baad leedahay, leanna inuu walaalkaa nool yahay dhaca karta. Niska kalena meelaan joojinaynaa, haddii la helo isagaa qaadan doona iyo dadkiisii dhexlahayay, haddii la waayana kan ayaa loo soo celinaya. Xataa ninkaani la waayey hadduu carruur ka tago, la dhihi maayo carruurtiisii wixii maa la siiyo, maya, horta isagaa laga warsugayaa inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Qofbaa haweenayaa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo hooyadeed iyo laba akhaweyn, laba walaalo ah oo meydka la dhalatay ayaa joogto. Waxaan leenahay zawjkan muxuu leeyahay maanta? Nis buu leeyahay, ila farc waaritha ma jireen. Tamaam. Hooyada maxay leedahay? Hooyada la akhaweyni hadday joogaan, akhaweynkii mid baa maqan. Akhaweynku hadday joogi lahaayeen sudusay qaadan lahayd. Haddii hal mid uu joogo ka mafquudkaana la waayana thuluthay qaadan lahayd. Maanta waxaan leeyahay marka waa joogaa wiilkii walaalkii kale, adiga sudusaad leedahay, ma qaadanaysid thuluth, ma qaadanaysid thuluth, sudusaad qaadanaysaa. Walaalka joogana nasiibkiisii ayuu qaadanayaa kaannahu isagoo walaalkii kale uu joogo. Waxaa soo haraya xoolihii, inta soo harta meel ayaan joojinaya. Marka la waayo ninkaas, hooyada meeshay sudus ka qaadatay thuluth aan u dhammaystirayaa, waxa soo harana walaalka ayaa qaadanaya. Sidaasaa la yeelaya oo walaalku maba isbedelaya xaaladiisu, laakiin waxaa isbedelaysa hooyadaa isbedelaysa xaaladeeda, oo marna thuluth noqonaysa, marna sudus noqonaysa. Sidaas ayuu noqonayaa xaalulmafquud isaguna. Intaasuu kuu sheegaya. Waxkum xukmi cala almafquudi, kii mafquudka ahaa, xukma alkhuntha, khunthaha si aad u xukmisoo kale ku xukmi. In dakaran hadduu yahay dakar kaana, aw huwa untha ama untha uu yahay. Untha iyo dakar midkuu noqonaya ha noqdee, isagana sidaasoo kaleeto xukma alkhuntha oo kale ka soo qaad, oo siday liidata isagana u fiiri, qolada wax la qaybsanaysana sida liidata u fiiri, waxa soo harana meel dhig. Markuu hadhoweeto xaalku kala cadaadana qof walba wixiisa sii. Tamaam. Waxaa kula mid a xaaladaas xaalad kale oo ah ilmaha uurka ku jira. Mararka qaar dadku waxay u baahanayaan, ninkii baa dhimanaya, ilmihii cunug baa islaantii uu ka tegay, uur bay leedahay, calooshay wax ku sidaa, waxay ku sidana lama yaqaan. Tamaam. Maxaan samaynaynaa marka? Waxay sidana lama yaqaano. Iyadana sidaasoo kale waxaan fiirinaynaa, xukumku wuxuu noqonayaa xukmu mafquud oo kale. Qofkan uurka ku jira iyo dadkan wax la dhaxlayaan isku fiirinayna. Hadba dadkaa wixii u daran ayaan ka soo qaadaynaa inay caloosha ku jiraan. Dadkaa wixii u daran ayaan ka soo qaadaynaa inay caloosha ku jiraan. Isagana wixii u daran ayaan wax ku siinaynaa. Mathalan qofbaa dhintay, wuxuu ka dhintay haweentii oo uur leh, iyo mathalan iyo wiil iyo gabar mathalan, iyo wiil iyo gabar. Aan haweenta isma bedelayso, wiilkiiyo gabarka taan waxaan leenahay maxaa u daran talow? Waxaan leenahay waxaa u daran laba wiil inay caloosha ku sido hooyada, laba wiil inay caloosha ku sido. Sida badan intaasaa laga soo qaadaa, dad sii badiyana waa jira culimada oo saddex afar ka soo qaada.
Laakiin fi lghaalib waa laba mataano ah oo wiilala ayay wadaa. Marka intaasaan u qadarayaa inay sido, intaasaan meel u dhigayaa iyaga. Kuwan soo harana inta soo hartay ayaan siinaya. Hadhoweyto markay ay haddii ay wax dhasho, haddaanay waxba dhalin carruurtii oo wax nool aanay dhalinin mathalan, ilan waxaa la shardiyaa inay cunuga isagoo nool uu soo baxo oo qaylinayo oo nool nolol inuu la soo baxa loo shardiya. Hadday meyd dhasho, xoolihii inta carruurtan kale loo celinayo. Hadday gabar dhasho, gabadha qaybteeda baa la siinaya, inta kalena dadkii lahaa ayaa loo celinaya. Hadday laba gabdhood dhasho, wahaakada wahaakada waa isla mid. Mathalan ninbaa haweentii uur la keliya ayuu ka tegey, uur bay leedahay. Marka uurkani haddii ay waxba dhali weyso, aanay waxba dhalinin oo uurkii asagoo carruur nafle aanay ka soo bixinin, ayadu waxay qaadanaysaa xoolo badan, rubuc bay qaadanaysaa. Haddii ilmo ay dhashana thumun bay qaadanaysaa. Marka haddii la rabo inaan wax qaybiyo, ayada waxaan siinayaa rubuc. Maanta waxaan leeyahay rubucaad leedahay adiga, ileen carruur inaad dhashaa asalka saasaan xisaabinaya. Xoolihii inti kale meel baan dhigayaa. Haddii uu uurku wiil noqdo, wiilkii baa qaadanaya. Hadday wiilal noqdaan, wiilashii baa qaybsanaya. Wiilalii gabdhaha hadday noqdaan, ayagii baa qaybsanaya. Wixii la soo reeba meesha la istaagay kulli ayagaa qaadanaya. Haddii ay gabar keliya noqoto, waxay qaadanaysaa nisbay qaadanaysaa. Haddii ay jiraan dad kaloo casaba ah ayaa intii kale qaadanaya, haddaana jirinina iyada ayaa loo celinayaa xoolihii. Wahaakadaa wahaakadaa saasoo kaleeto ayuu ku leeyahay. Waxaa kuula mida xukmu dawaati alxamli, uurka kuwa u saaxiibka ana xukunkoodu waa sidaas. Fabni dhis cala alyaqiini, sida yaqiinta ah, walaqali iyo sida yar, sidaa wax ku dhis ayuu ku leeyahay. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed. Jazaakum allahu khayra. Asalaamu.